Wanaagsan daawadayaal, meel kastaa daafaha adduunyada ka joogta, war soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray tolkaa hadduu ku gabo noocan oo kalaa tahay. Gabadh Habar Jeclaa ayaa tolkeed gabay, kii siyaasi ahaa, kii haldoor ahaa, nin Habar Jeclaa oo maanta u hadli kara Bishaaro Baanda. Waxaa ka jira Cabdi Jermani yar la dhaho, dabcan isaga laftirkiisu ka soo cararay dulmiga ka socda magaalada Hargeysa, haddana qax ahaan ama qaxoonti ahaan ugu nool magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliya, dowladda Puntland, oo magangelyo weydiistay. Habar Jeclo guskii Muuse Bixi bay dhuuqdhuuqayaan. Gabadhoodii hal sanaa lagu xukumay iyagoo 3 biloodoo hore xaqdarre ay ku xirnayd. Marka hawshu way socotaa oo waxaan leenahay Habar Jeclooy, guska Muuse Bixi iska dhuuqdhuuq, kolley faa'iido kale ma lihidin. Urguf Ilaahay markuu laangaab kaa dhigo noocaasoo kalaa tahay. Habar Jeclo inay laangaab tahay taasaad ku ogaanaysaa. Sababtu waxay tahay, war gabdhuhu sharaf bay lahaayeen, karaamay lahaayeen, gabadh ayaa laysku dili jiray, kumanaan laysaga dili jiray, laakiin hadda gabadh way macno beeshay oo dabcan gabdhihii Habar Jeclo kulligood waxay noqdeen looma ooyaan, looma baroortaan. Gabdhihii Habar Jeclo ee sharaf iyo karaamada lahaa waxay noqdeen looma ooyaan. Tusaale ahaan, gabadh tafadhiig baa la ohan jiray, dagaalka ay kiciso kumanaan baa lagu dili jiray, laakiin gabdhihii Habar Jeclo waxay noqdeen meeshii la ohan lahaa rag baa la dhashay, rag lama dhalane dumar weeye. Ragga Habar Jeclo dhan waa dumar. Orta gorgorada soo xidha, nacalad inagu dhacday. Gabadh Habar Jeclo waxaa la arki jiray dumarka markay baroorato ninka ragga inuu gilgisho, uu dhiig yeesho, uu qoriga qaato, laakiin waxaan aragnaa gabadh Habar Jeclaa oo barooranaysa oo xabsi ku jirta, 3 bilood naasaha laga garaacaya oo tacadi kufsi loo geystay oo ilaa iyo haddana lagu sii wado, saakana hal sano loo sii xidho, la dhahay hal sano halaysii dhaadhiciyo. Maxamed Kaahinow, jaariyadii Muuse Juudaanow, Habar Jeclaad sheeganaysaa, nin ragaad sheeganaysaa, nin ragaadaad sheeganaysid waxaa tahay male. Guska Muuse Bixi baad dhuuqdaa adiga laftirkaagu, laangaab laangaab dhalay baa tahay. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay noqotay laangaab iyo ahlunaar iyo munaafiq. Habar Jeclo maanta male siyaasi, Habar Jeclo maanta male haldoor wax u qabta, Habar Jeclo male maanta madax dhaqameed u dooda. Habar Jeclo kulligood waxay noqotay dukun daakun. Qoladii Habar Jeclo la ohan jiray futa jilicsan baa la dhahaa, futa jilicsan baa la dhahaa. Guska Muuse Bixi bay kulligood wada haystaan, kulligood Habar Jeclo o dhan guska Muuse Bixi bay wada haystaan. Nacaladii inagu dhacday, nacaladii inagu dhacday. Wiil baa jira Habar Jeclo o dhan dabcan hadda ugu codkarsan oo wariya, isaga laftirkiisii qaxoonti wuxuu ku yahay dowladda Puntland. Muuqaalkaasaa tala yara eegana ninkii Cabdijermaliyo afka furtay. Cabdijermaliyo, soo dhawow.
Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Qodobo badan ayaynu ka hadlaynaa. Qodobada aynu ka hadlaynaa waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Biixi oo maanta waxa weeye yimi maxkamaddii lagu xukumayey Bushaaro. Wuxuu yidhi lama xukum, waxa weeye lama sii dayn karo, waa in waxa weeye la xukumaa, waa in la xukumaa ilow iyo ilow. Maantana waa yimi, waxa weeye laba habeen ka horna isaga ayaa waxa weeye xeer ilaalinta iyo maxkamadda u tegey, isagaa yidhi lama sii dayn karo inantaa, waa in la xukumaa. Taas waa tabaad ka hadlayna. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Biixi laftigiisu isla kii Bushaaro xukumay buuxuu tegayaa. Muuse Biixi safar baa u qorshaysan Britolo Burcay inuu tago haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Muuse Biixina wuu la socdaa. Maxamed Muuse Biixi oo Bushaaro ay 2 sano ay u afdubnayd oo waxa weeye 100 cisho ay godmadow ugu jirtay oo ku dilay oo siduu waxa weeye waxaan ku idhi ciqaabay oo waxa weeye marka maxkamadda la geynayo aad moodaysa argagixiso oo waxa weeye 60 ninoo xukumayey ay isku reer ahaayeen. 60 ninoo xukumayey Bushaaro ee gariiqaanada waxa weeye isku reer bay ahaayeen. Kasaldhiga haystee Dacawo reer buu ahaa. Meeshan inay gebigeedba ay reer tahay. Eeg hadda waxaan leeyahay Maxamed Muuse Biixi Burco iyo Muuse Biixi laftigiisa iyo Muuse Yahuudi dagaal ha laga hor yimaado. Garxaajisow, awooddiina ka horgeeya. Awood weyn buu isticmaalayaa Burco, ciidankii badnaa uu geeyey Muuse. Maxamed Muuse Biixina wuu la socdaa. Habar Jeclo, idinkuna Habar Jecloy, inantiinnii oo la xukumay oo Maxamed Muuse Biixi waxa weeye inantiinnii waxa weeye caarkiinnii sharaftiinnii waxa weeye uu idinku gumeeyey oo waxa weeye waa in waxa weeye Habar Jeclo idinkuna aad waxa weeye mudaharaad iska daaye. Maxamed Muuse Biixi waa inaad afduubataan. Maxamed Muuse Biixi waa inaad afduubataan berri markuu Burco yimaado. Garxaajisow, Idinkuna waxaad samaynaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, Muuse magaalada waa inuu orod kaga baxaa. Magaalada waa in xabad kulul awood walba oo waxa weeye isticmaalo awoodda weyn. Labada awoodda weyn waa awoodda Garxajis weeye, waa raggii midin, waa raggii Somaliland samaystay weeye. Taasi waa taa. Qodobka kale aan ka hadlayna waxa weeye dhakhtarkii, waxa weeye dhakhtar baa uga yimi Muuse Biixi, caalamka looga soo diray. Weliba waxa uu ka yimi, wuxuu ka yimi dalka waxa weeye Ingiriiska. Wuxuu sheegay in Muuse xanuunsanayo, in Muuse gebiisaba ninkan dhan ilaa adduunka waa la baadhaa madaxda. Adduunka madaxda ma jiro hogaamiye, ma jiro waxa weeye ama madaxweyne ma jiro, ii sheeg, ma jiro dee aan la baadhin oo caafimaadkiisa la baadhin. Muuse waa xanuunsanayaa. Qodobka haddaan ku bilaabayaa xadhigga Bushaaro. Bushaaro horta cidda u hiilisay iyo cidda waxa weeye gumaysay iyo cidda waxa weeye ka hiilisay iyo inta cayday iyo inta wax qarandubis ku tilmaamaysay intaba way og tahay. Berrina waa soo baxaysaa, berrina way soo baxaysaa. Ogaadoo meel ku qorta, meel ku qorta. Waxa weeye xabsiga waxaad ku ogaanaysaa uun waxa weeye ka ku garab taagan iyo ka kaa hiiliya, ka ku xumeeya iyo ka ku caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka kelmad ii wan ka mid ii soo qoray anigu ma ilaawo noloshayda. Ee waxa weeye ii sheeg ii hiiliya kay caayana waxba kama soo qaado. Caydu waxa weeye nimaan cilay baa caaya, xitaa block ma saaran qofkay caaya. Taasi waa taa. Bushaaro way soo baxaysaa. Maxamed Muuse Biixi maxkamadda ayuu tegey, wuxuu yidhi inantaa lama soo dayn karo. Isla maanta maxkamaddu joogay. Wariyaasha Hargeysa kama hadli karaan, wariyaasha Hargeysi kama hadli karaan. Sidaa waxa weeye wax ma soo waxa weeye qori karaan. Waxa weeye markii la xidhay dhammaantood anigu jeelkan ku jiray. Wariyaasha Hargeysa markii la xidhay anigu xabsigan ku jiray. Jeelkaa waxa weeye laygu keenay markii 26-ka wariye la xidhay Hargeysa. Wariyaasha Hargeysa nin sheegaya kala barobar waa sirdoon. Wariyaasha Hargeysa saxaafad meesha inaani jeedin waa wada hooley, waa wariyaal wada hooley ah. Kala barobar saxaafadda Hargeysa waxaa laga dhigay sirdoon ayaa laga seexay. Qaar waxa weeye waxa loo qoray mushaar baa loo qoray dowladeed. Dhexdhexaad, dhexdhexaad, wariye dhexdhexaad ma jiro, wariye dhexdhexaad ma jiro. Waar ma dulmi maad dhexdhexaad ka noqonaysaa wariyow? Saaxiibayaal, way isgaranaynaaye, dhammaantiin way isgaranaynaaye. Heedhe, waxa weeye kala barobar sirdoon baa tihiin. Magacyadiina ma sheegayo, laakiin dadku waa idin garanayaan. Qaar waxa weeye xukuumadda u shaqeeyaan, madaxtooyaday galaan, waa laydin garanayaa. Weriyaha hooleyga ah, anugu haddaan lacag doonayo horta aniga Ilaahay horta dhaqaale waa siiyey. Family waxaa ka soo jeedaa Aadan Black la yidhaahdo, dhaqaala haysta ka soo jeeda oo goba oo hor jecla dadka ugu hodansan ugu baxsan siimaanadii xitaa ahaa. Laakiin nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Saxaafadda Hargeysow, waxa weeye dowladda xoog ma baahnidin. Sharaftiin waxay ku jirtaa haadhe. Waxaad arkaysaa qaar aniga iga followers badan baad arkaysaa wariyaasha Hargeysa, haddana aan saamayn lahayn, haddana aan saamayn lahayn. Saamaynta maxay yeelan waayeen? Dee xaqaani ka hadlaynin, runtaani ka hadlaynin. Waxa weeye waa taa. Waxaad ogaataan in saxaafadda Hargeysa kaloo badho badh ay sirdoon yihiin. Qaar ay basaasay, qaar ka mid waxay basaasay Bushaaro ay aamintay. Bushaaro inta basaastay ayaan idin sheegayaa. Kow, Bushaaro inta basaastay horta anigu waan la socday. Anigu waxaan joogaa Addis Ababa maalintii ay baxayeen iyadii Xakuse, waan ogaa. Iimay sheegin, igalamay tashan, toosunbay.
Dabcan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, inkastoo muuqaalku uu dheer yahay, laakiin sheekaba sheekay keentaa. Gabdhaha ama gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan sharaf iyo karaama korkooda ahaato. Gabdhuhuna waxay Soomaalida u ahaayeen caar aan la taaban, dad innocentiya aan la taaban. Markay la taabtana dagaal uu kaco oo dagaalkaasi kumanaan iyo kumanaan kale ay ku dhintaan. Laakiin Habar Jeclo waxa ay noqotay reerkii ugu horreeyo gabdhahooda inta la xidho la dhaho anaa soo xidhay wasiirkii arrimaha gudaha, adiga oo jaariyad ah oo jikada Muuse ugu jira oo wasiir arrimo gudaheed ku magacaaban, in lagu dhaho adigu waxba matid, anaa soo xidhay gabadhee, tooka wewe bax, nacladaha kugu dhacdee. Marka Habar Jeclo guska Musabixi unbay dhuuqdhuuqayeen, caqli male. Qoladii ugu horreysay ee gondob ah ee dadka Isaaqa sheegta weeye Habar Jeclo. Waxaa la maqli jiray tusaale ahaan boqorkii Habar Jeclo waa Dibadmeer, Darajo naag la dho waa carartay, Cabdijarmali waa la cayrsado, garab uu qaxoonti ku yahay. Reerkii Habar Jecle la oran jiray Habar Awal baa ka adkaatay. War Habar Awaley, war habrow, maad isdaysaan oo saan isu dhaantaan? Waxaan maqli jiray war jiraa backaaro imaan ama lagu maamaahi jiray. Waxaa lagu maamaahi jiray caruurtu way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood. Laakiin hadda Isaaq wuxuu marayaa caruurtu way ku ciyaari karaan Maxaa la dhahay, xiniyaha aabahood, laakiin kuma ciyaari karaan naasaha hooyadood. Habar Jeclo hadda maanta laga bilaabo rag male, dumar bay leeyihiin. Beelweynta Habar Jeclo raggii waa ka dhammaaday. Rag inuu usoo bixi doono insha Allah, I don't know, Allah og, laakiin rag dambe oo Habar Jeclaa ma jiro oo meel ka kaftami kara, meel la soo fadhiisan kara, publicgana soo fadhiisan kara oo odhan kara saasaanahay, saasaanahay, saasaanahay. Habar Jeclo guska Muuse Bixi bay dhuqdhuqayeen dhammaantood. War ninka guska uga fuqa ar reer kulaangaabsana. Maanta meeshii lagu xukumayey Maxamed Muuse Bixi baa yimi. Halay xukumo, halay xukumo. Waryaaraheen, subxaan Allah, gabdhihii sharafta iyo karaamada lahaa masaasaa loo bahdilaya. 3 bilood oo bilaa sharciya naasaha laga garaacay, tacadi kufsiyeed loo geystay, maantana hal sanaa loo sii jaray. In adeerow, muuqaalka hoos fikirkaaga nagula wadaag. Haddana reerka keliya kondhobka ah ee meel kasta ku dhimanayana Habar Jeclo inay yihiin soo qor. Tan kale, Habar Jeclo maanta siyaasi male, haldoorna male, qof kaloo u hadli karana male. Kii ugu fiicnaa u hadli lahaa Cabdijarmani qaxoontiibu garowga ku yahay oo waa magangelyada harti. Kondhom inay yihiin hoos kusoo qor, fikirkaaga nagula wadaag. Ciao ciao.